Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa wada qorshe lagu furayo wadooyinka xiran ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan qorshayaal lagu furayo wadooyinka xiran iyo soo celinta deegaanada ka maqan gacanta maamulka.
Waxaan rajaynaynaa inaan ka shaqeyno sidii aan deegaanada kale een gacanteena aanu ku jirinna aan ku xoreyn lahayn oo aan u gaarsiin lahayn adeegyada aasaasiga ee uu u baahan yahay shacab meel walbuu joogaba. Inaan ka shaqeyno ayaan ballan qaadaynaa ayadana, annagoo la kaalmaysanayna heer maamul gobol ilaa heer gobolkeenna ilaa maamul goboleed ilaa iyo federaal la isticmaal la kaashanayna ayaan jecelnahay in ay noqoto gobolladaas ama deegaanadaasi hoos gacanteena aanu ku jirinna gacanteena suu kusoo noqon lahaa, shacabkana looga qaadi lahaa dulmiga iyo gumaysiga lagu hayo, ay u ahaa lahaa shacabkaasi mid asaga ismaamula, ka shaqeeya maslaxadiisa, mid dantiisa ka shaqeeya noqon lahaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa sheegay inay wadaan dib u howlgelinta hay'adaha garsoorka.
Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan ka shaqeyno amniga deegaanada annaga aan maamulno oo gacanteena ku jiro inaan sugno, oo aysan dhicin isbaaro sharci darraa in lagu qaato dadka, in lagu dhaco inaysan dhicin, inay dhicin maxaa lahaa dad qof xoolihiisa si xaq darraa loo haysto, oo aynu noqonno kuwa ka shaqeeya, aan noqonno cadaalad sidii lagu heli lahaa deegaan kasta oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, cadaaladeedii rasmiga ahayd inay soo laabato ayaan aan ka shaqeynayna insha Allah, annagoo isticmaalayna sidaan ku dhisi lahayn maxkamadihii gobolka uu lahaa ay ahaadaan kuwo ku shaqeeya gobolka Shabeellada Hoose dhexdiisa, oo mid walbaba ay leedahay maxkamaddii degmaha ahaato, racfaankii ahaato, ilaayo qaybta ugu sarreyso maxkamadihii gobolka ay ahaadaan mid shaqeynayaan ayaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan ku shaqaysiino insha Allah.
Maxamed Axmed Rooraaye, Galmudug TV.